Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa naqdiyey khudbad Muuse Biixi shalay u jeediyey badhasaabada gobolada iyo maayirada degmooyinka Somaliland. Gudoomiye Faysal ayaa sheegay inay habbooneed in Muuse Biixi maayirada runta u sheego, dalkana aan lagu hogaamin karin dardaaran iyo duco.
Waxaa kaloon ka xumahay madaxweynuhu shalayta markuu yeedhay meeyarada, dee waxaan doonaya inuu yidhaha meeyarada waktigu idiin dhammaadee ee faraha ka qaada oo xafiisaha ka baxa, laakiin wuxuu yidhi iska fadhiyo, waxa idin ilaalinaya bara saabka iyo hadhendhoorka. Dee taasna meesha ma qabato. Waxa weeye in waxay ahayd inaan u yeedho me waxay ahayd inuu soo saaro wareegto, yidhaaho meeyarada tartanka ku jirow, waktigiina horena wuu dhacay, iminkana waxaa tahay musharaxiine, xilka waxaa qabanaya xogeeyaha dowladda hoose ayaa qabanaya. Laakiin inuu yidhaha duca qaato, wanaaggiina ilaaliyo, adduunka laguma maslaxaad laguma wade, sharci baa adduunka lagu wadaa, waddanka nidaam dowladeed baa lagu wadaa, duca iyo dardaaran laguma wado, walaalayaal.
Dhinaca kale, waxa uu Faysal Cali Waraabe ka hadlay laba musharax oo ciidamada RRU-du xidheen, kuwaasi oo uu sheegay mid ka midii inuu yahay muwaadin Ingiriisa.
Laba musharax ayuu RRU-du iska xidhay. Laba musharax oo cida ayaa la xidhay. Markaasaa weliba mid ahaani waa Ingiriis, waxay haysaa passport Britisha. Saakay la soo hadlayay Ingiriisku. Madaxweynuhu shalaytana markuu ka hadlayey oo u yeedhay meeyarada, wuxuu lahaa iyo barasaabyada, xuquuqda musharaxa la ilaaliyo, xuquuqdiisa musharaxiinta ha la ilaaliyo lahaa. Isla shalaytana wuu xidhay, labuu xidhay. Bal adigu ka ogaan kara. Annaga waxaan leeyahay madaxweyne, si fiican baad hadda u wadaa doorashadii, diiwaangelintii, kharashkii baad bixisay, magac baynu ku helay, haynaga dhooqeen baa leenahay walaalayaal. Soo daa dhalinyarta, dee haddii kale waxay noqonaysaa inaynu wanaageynii aynu fool xumayno. Marka waxaan ka codsanaya si dakta u soo daya madaxweynuhu uu hadalkiisii ismaqash uu ka rumeeya.